Urur caawiya ganacsatada Soomaaliyeed islamarkaana kala shaqeynaya dhanka tamarta ayaa ka bilaabay Soomaaliya mashruuca React Soomaaliya. Mashruucani ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Sweden, waxaana kala shaqeynaya wasaaradda tamarta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ururkani caawinaya ganacsatada Soomaaliyeed ayaa loo soo gaabiyey AECF. Mashruucan ayaa qeybtiisii koowaad waxaa ku guuleystay ilaa iyo afar kambani oo ka shaqeynaysay Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, waxaana qeybtiisii labaad oo maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, loogu gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa dhanka tamarta, islamarkaana loo gaarsiin lahaa maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolkan Banaadir. Waxaana daafuray mashruucani qeybtiisii labaad madaxa sare ee ururka AECF, Victoria Sabula. Waxay sheegtay in ujeedadooda ay tahay sidii mashruucani dhanka tamarta loo gaarsiin lahaa baadiyaha si ay ugu faa'iideystaan caruurta Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi.
I want to acknowledge and appreciate our partners who have walked this journey with us. It's not been easy. Thank you so much to the federal government of Somalia, and in particular the Ministry of Energy and Water Resources, who have continuously provided support and specifically advice on how we navigate this market. I'd also like to thank the Swedish government for all the support they have provided to this program. As I finish, I was born in rural Kenya. I actually only got to go to a nearby city called Eldoret when I finished high school. I did not see Nairobi until when I was going to the Kenya School of Law. I actually possibly really struggled crossing the roads. I have not been to rural Somalia. But I know from the stories that I've heard from a number of you and some of my friends who are Somali nationals that the villages in Somalia could look same as some of the villages in Kenya, where a lot of children continue to struggle to access education. They continue to struggle to access good nutrition. They continue to struggle to access opportunities. Those of us who are in this room today are going to create hope for those children, for those youth, for those women that are so eager to bring their skill to the table, but for reasons beyond them, they are unable to.
Safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey.
We anticipate that this program will make a tremendous difference in the role that the private sector plays in accelerating energy development in Somalia. Let me congratulate you all, new investees, government, prospective investees, and the people of Somalia for participating in this program. And we wish you all the best as we wait to see the important outcomes expected from this cooperation. I thank you very much for your attention.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax. Waxay bogaadisay dadaaladani ay iska kaashanayaan wasaaradda tamarta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ururka caawinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo AECF iyo sidoo kale dowladda Sweden oo mashruucani qeyb weyn ka geysanaysa.
Waa run, annagaa ku qasabnayba, dowladdaa ku qasabtay in af Soomaaliga meel walba looga hadlo. Saaka waxay noo tahay dhammaantiin farxad in aan kasoo wada qayb galno, idinkuna soo dhoweyno, iyadoo uu goobjoog nala yahay ambasadorka dalka Sweden, oo isagu ay tahay hay-adda maalgelisa ama fangaraysa projectigan oo aan ugu talagalnay in uu wax ka qabto Baadiyaha sida ay ka hadlaysay iyadu, baadiyaha ay ka timid nal iyo korontuu lahaa, iskoolka ay kusoo dhammaysatay. Laakiin anaga sida aan ognahay, midkan hadda Afgooye ku dhow oo dhow ma haysano koronto. Sida aan uga bixi korontaduna, sida aan la socono ama energygu waxa waaye horumarka dal walba. Cunuga ugu yar oo xitaa iskuulka aadayo, wax uu akhrisanayo oo uu ku intifaacayo waxay tahay inuu nal iyo koronto fiican helo si uu wax u akhristo. Marar badan waxaan aragnaa ciyaal, ama markaan annaga xitaa ciyaalka ahayn, faynuustii yarayde, anigu ciyaal Xamar baana, inta ciyaal Xamar haydaa garan karta, xataa dhalada hadday habeenkii reerka ka jabto, iyadoo baakad lagu xiya wax ku akhrisan jirnay. Laakiin nasiib bay leeyihin kuwa hadda wax bartay, at least waxay helaan koronto. Adduunku waa ka guuray meeshii hore loo joogay. Sida aan la soconno, clean energy wax la dhahaa loo guuray, power solarka loo guuray, kaasoo suuro gelinaya guri walba oo baadiye jooga marka uu baterigiisa dabaysto, marka uu teleefonkiisa charge garaysto, marka uu bambada biyaha uu ku bambaysto oo uu ku xirto, inay u suuragelinayso nolol la mid ah tan ay ku nool yihiin reer miyiga ku nool adduunka horumaray, Yurubta aan aragnay, Afrikada horumartay sida Kenya ay ka mid tahay. Kenya waxaa arkaysaa meel cidlo ah oo loo soconayo 8 saacadood, at sometime leh korontadii iyo biyihii. Taasaan rabnaa inaan gaarno, insha Allahu. Never too late markaad adigu wax dhaqaajiso un. Waa ku faraxsannahay Sweden inay arrintaas ay nala hirgeliso, waana ku faraxsannahay inaan isku dayno bal tallaabada koowaad aan qaadno in guryihii hooyooyinkii Soomaaliyeed ee baadiyaha joogay. Waxa ugu badan ee innagana haysta waa reer guuraannimo. Reer guuraaga si aan uga baxnana, haddii gurigaasi uu inta xataa midkii la marin jiray mudka iyo inta ahaado cariishkii la marin jiray inta noqdo koronto leeyahay, lagama guuri doono. Taasi waxay marka ay horumarinaysaa reer miyiga Soomaalidu in ay helaan nolol ka fiican tii hore, in ay samaystaan beertii qudaarta ay kala soo baxay, ile ceelkii bay haystaan oo solarkii u hirgeliyey ama uu u suurageliyey inay ku helaan. Sidaas daraaddeed ba waxaan rajaynaynaa in projectigan, sida ay sheegtay, kambaniyadii soo xaraystay way badnaayeen. 11 kambani baa isugu soo haray. 11kii baa lasii kala reebay, afar baa soo hartay. Qoybihii kalena haddeeraan faasaha ama wejiga labaad ee barnaamijkan u howlgeli doonaa in ay hirgalaan. Waxaanse markaan rajaynaynaa oo aan kala hadli doonaa in kambaniyadii horey waxu waayeen sababtay u waayeen aan ogaano, kuwa imaan doonana aan wax ku yeelano oo at least ay dowladda ama wasaaraddu ay talo ku yeelato, taasoo caawin doonta in Soomaalidu ay ka shaqayso sectorkan. Sectorkan inaan ka shaqaynana horumarkeenna, ama xoolaha ahaado ama beeraha ahaado ama nabadgelyaha ahaado ama waxbarasho ha ahaado, buu caawin doonaa. Waxaan kula dardaarmaynaa marka qolooyinka hadda afarta kambaniyo heshay iyo kuwa heli doonaba, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad sida ugu fiican, ugu cadaaladsan, ugu Soomaalisan aad barnaamijkan ku hirgelisaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.